Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Star FM. Qodobada ugu doorkaroona caawa waxaa ka mid ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo Muqdisho si weyn loogu soo dhaweeyey iyo kulamo hordhac ah oo ay la qaateen safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya. Siihayaha xilka wasiirka maaliyadda oo faahfaahin ka bixiyey shir looga hadlay deyn cafinta dalka uu la yeeshay madaxda Jaamacadda Carabta. Madaxweynaha Jubbaland oo faray ciidamada daraawiishta maamulkaasi in ay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka iyo Gado. Taliska booliiska magaalada Jowhar oo sheegay in magaalada Jowhar aysan lahayn wax xabsi ah oo lagu xiro maxaabiista la soo qabto. Duqa Muqdisho oo isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah maamulada degmooyinka gobolka Banaadir. Muwaadin Soomaaliyeed oo dil loogu geystay dalka Koonfur Afrika. Iyo WHO oo dowladda Kenya uga digtay in ay fududeyso xayiraadaha lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. Mar kale soo noqod wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1da bisha Sebtembar 2020-ka. Waxaan ahay Maxamed Abuubakar Cabdi. Kusoo dhawaada qodobadii aada maqasheen oo faahfaahsan. Haddaynu ku bilaabno, madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho, ayagoona kulan albaabada u xiran yaha la qaatay safiirka Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Warkan faahfaahintiisa waxaa inoo haysa Shamse Cabdiraxmaan.
Duurnimadii maanta ayay soo gaareen magaalada Muqdisho wafdi ay hogaaminayaan madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland, Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Safarkooda oo ahaa mid Muqdisho laga sugayey maalmihii ugu dambeeyey, waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho, Cumar Maxamed Cumar Filish, iyo sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Labada madaxweyne ujeedka ay u yimaadeen magaalada Muqdisho uu ahaa in la xaliyo tabashooyin ka dhexeeya iyaga iyo dowladda dhexe, ayna qeyb ka noqdaan qodobadii dhowaan laga soo saaray shirkii magaalada Dhuusamareeb uga qabsoomay xubnaha kale ee dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe. Ayaa waxaa la filayaa inay shir uga furmo magaalada Muqdisho ayaga iyo madaxweynaha Soomaaliya, waxaana shirkoodaasi garwadeen ka ah safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Isla markii ay kasoo degeen garoonka Muqdisho ayaa sidoo kale waxa ay kulankooda ugu horeeyay la yeesheen safiirka dowladda Mareykanka u fadhiya Soomaaliya. Kulankan oo ahaa mid albaabadu u xiran yihiin ayna safiirka kula yeesheen isla aeroboorka gudihiisa ayaa lagu saaray diiradda arrimaha doorashooyinka iyo waxyaabaha ay uga wada hadli doonaan shirka ay la qaadan doonaan madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ah safarkiisa ugu horeeyay oo magaalada Muqdisho ku yimaado tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha Puntland. Sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa asna ah safarkiisa ugu horeeyay oo ku yimaado magaalada Muqdisho tan iyo markii dhowaan dib loogu doortay xilka madaxweynenimada ee Jubbaland. Shamse Cabdiraxmaan Maxamed, wararka TV-ga STN, magaalada Muqdisho.
Aad ayay u mahadsan tahay Shamse Cabdiraxmaan. Sihayaha xilka wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beelle, ayaa maanta kulan fogaan arag ah la yeeshay madax ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta oo fadhigeedu yahay dalka Masar. Kulankaas ayaana waxaa looga hadlay sidii qaar ka mid ah dowladaha Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya uga cafin lahayd deymaha ay ku leeyihiin. Warkan waxaa inoo sii dheeranaya Samiir Cabdirasaaq.
Sihayaha wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa maanta kulan fogaan araga la yeeshay madax ka tirsan ururka Jaamacadda Carabta ee fadhigoodu yahay dalka Masar. Kulankaasi ayaa inta badan inta uu soconaya looga hadlay sidii qaar ka mida dowladaha Jaamacadda Carabta ay Soomaaliya uga cafin lahaayeen deymaha ay ku leeyihiin. Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa uga mahadceliyay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta iyo dhammaan ka qaybgalayaashii shirkii maanta ay yeesheen.
Xubno ka tirsan Jaamacadda Carabta iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka go-an tahay xoojinta isbeddelka maaliyadda iyo horumarka dhaqaalaha dalka.
Se dadka Soomaaliyeed la socdaan, deymihii laynagu lahaa waxaa ka mid a mid Carabtu nagu leeyihiin, wadanadooda nagu leeyihiin iyo hay-adahooda nagu leeyihiin, oo kasoo bilaabma dhowr iyo lixdankii ilaa sagaashanadii. Marka maanta waxaan isugu yeedhnay annagoo kuwii kale o dhan soo dhammaynay. Waanigii idinka warramay baananka African Development Bank, World Bank iyo IMF inaan hore ula hadalay, inaan qaraar isla gaadhnay, inay deymaha intoodii badnayd dhaafeen, wixii kalena la habeeyey. Qoladii kale ee naadiga Paris la odhanayay iyagana waa tan idinka warramay inay wax badan dhaafeen, wixii kalena habeeyeen. Marka imika waxay noqotay waqtigii lala sheekeysan lahaa Carabta ee loola idinkuna tiini daayeen. Iyagu lacagaha ay nagu leeyihiin institutionska iyo dowladuhu waxa weeye ilaa billion dollar weeye ayay gaadhaa. Waa shirkii ugu horreeyey oo ay inoo soo qabanqaabiyeen hay-adooda Arab League la yidhahdo, inoo soo magaranaysa inoo soo sameeyeen. Marka halkan 3 saacadood oo dhow dhow ayaan wada hadlaynay. Waxaa kasoo qeyb galay hay-adaha kale ee internationalka, World Banka iyo IMF ta iyo African Development Bankna way kasoo qeyb galeen. Ayaguna waxaa kasoo qeyb galay hay-adahooda kasoo qeyb galay. Runtii wasiiradii waktigan ma imanin, waxay yidhahdeen waxaan iska soo horreysiinaynaa, maadaama uu yahay shirkii ugu horreeyey, waxaan iska soo horreysiinaynaa hay-adaha lacagta ee wadanadaasi ay leeyihiin. Si fiican baan iskula lafaguray waxay nagu lahaayeen, wixii dal waliba nagu lahaa iyo habkii ay u dhaafi lahaayeen. Annagu halka xagga yaga waxaan leenahay waxa weeyaan waxaad samaynaysaan wax ka wanaagsan waxa adduunyada kala samaysay, lianna waxyaalo fara badan ayaa inaga dhexeeya. Waxay sameeyeen waxaa weeye, waxa IMF samaysay waxaa weeye, waxa World Bank sameeyey waxaa weeye, idinku wax ka wanaagsan baa laydinka rabaa. Marka si fiican bay u hadleen, si fiican bay u qadarin u siiyeen sida ay Soomaaliya uga soo kabanayso dhibaatooyinkii.
Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka warbaahinta Star, magaalada caasimada Muqdisho.
Markana Jubbaland, siduu warkan magaalada Kismaayo inooga soo diray Maxamed Soomaali. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa faray ciidamada daraawiishta maamulkaasi in ay Al-Shabaab ay kala wareegaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbooyinka iyo Gedo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam ayaa tababar u soo xiray cutubyo ka tirsan ciidamada daraawiishta dowlad goboleedka Jubbaland. Ciidamadana si gaara u tababaran ayaa ka qayb qaadanaya howlgallada ka dhanka kooxda Al-Shabaab ay wadaan ciidamada daraawiishta Jubbaland. Madaxweynaha ayaa sheegay in laisku furi doono magaalooyinka xortaha, sidoo kalena ay ciidamada qaadi doonaan howlgallo ka dhanna deegaanada ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab.
Dhalinyaro maanta u badan. Waxaan rajaynayaa howlgalkaasi inuu ciidankaani Afmadow iyo isu furo Kismaayo, idinka iyo ciidanka kalena hal mar la isla bilaabayo oo la isu furo Jilib iyo Kismaayo labadaba. Inaan isku tashanno oo innagu aan diyaar garowno oon howlgalkaas ka dhabaynaay waxay waxtar u tahay dadkeenna. Maanta hooyada gosha ku umusha ama hooyada maanta gosha dhibaatadu ku gaadho waxaa adag inay isbitaal hesho. Dowladnimo innaga inooga sugaysaana ma jirto. Waxaan rabaa inaad ka dhabaysaan tababarkii la idin siiyey, tijaabisaan shaqada la idiin diray, aada fulisaan, aanan isla garanno saacaddan laga bilaabo howlgalkaad gelaysaan inuu yahay mid aan rabno inaan dhulkeenna ku xoranno, nimankaana aan waddanka kaga xorayno haddii Ilaahayna. Howlgalkaasoo diyaar uma tiidin? Waan idinku iman doonaa jiidda haddii Ilaahay idhaah. Kama warwareegi doono inaan idinla galo dagaalka iyo inaan imaado meesha ugu horreysa wax ka dhacayaan. Intaana waan idinka ballan qaadaya. Aan ku sabirroon ku dulqaadanno waxa dadkeenna aynu u tarayno. Waxaad ogaataa qabiil inuuna qofna meel geynaynin, oday iyo hebel baa iyo kanaa sidan aanayna qofna meel geynaynin. Waxaan Soomaalinimo ku weynay wax meel kale kuma helayno.
Aan iyada ilaalino oo aan dadkaa u gargaaro oo hawshaa aan qabanna haddii Ilaahay idhaah. Maanta laga bilaabo lama odhanayo dugsigii iyo qoladii dhibooga ahayd iyo qoladii tababarka ku jirtay ee waxaa tihiin ciidan magaca le. Ciidan waxaa ugu muhiimsani waa amar kala qaadashada iyo dishibliinka, labadaa inuu ilaaliyo. Haddii ayna amar qaadasha jirin, waad aragtay bahashan quraanjada ay guuraysa isdaba socota, say u socota hal mid baa istaagi, way wada istaagaysaa, wax soconaya male. Innagoo cod dheer ba wax isku maqashiinaya, iyagoo cod dheer waxba iskuma maqashiinayaan, haddana saasay kala dambayntooda u jirtaa.
Maxamed Soomaali, Star FM, Kismaayo.
Markana Jowhar. Taliyaha saldhigga ciidamada booliiska ee magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa sheegay in magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle aysan lahayn wax xabsi ah oo lagu xiro maxaabiista lasoo qabto. Waxa uu sheegay taliyaha in si deg deg ah loogu baahan yahay in degmada Jowhar xabsi laga hirgeliyo si loogu qabto shaqooyinka xabsiga looga baahan yahay oo ay u horeyso in lagu xiro dadka lasoo xukumo. Taliyaha saldhigga ciidamada booliiska magaalada Jowhar, Maxamed Siyaad Cali Canjeex, ayaa madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya, kuwa maamulka Hirshabelle, hay-adaha iyo guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay in degmada Jowhar ee xarunta maamulkaasi xabsi laga dhiso.
Hay-adaha caalamiga, dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeelle Dhexe, waxaan ka codsanaynaa inay yani maaragtay xabsi dhisaan. Annaga sidaad la socotaan, saldhigga aan ku haynaahu ma ku filno maxaabiista. Culeysyo badanaa ku haya ciidanka booliiska, dulduleelo badanaa jiro, derbi waa dunsan yahay, yacni khatar badanay leedahay. Waxaan codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaad in yani laga fikira xabsi sidii loo dhisi lahay. Waana yani maaragtay rajaynaynaa insha Allah in baaqeenna yani laga soo jawaabi doono oo ay kasoo jawaabi doonto dowladda dhexe, dowlad goboleedka Hirshabelle iyo yani maaragtay hay-adaha donoriska oo bixiya dhaqaalaha intaba inay kasoo jawaabi doonaan ayaan rajaynayna insha Allah dooleyra.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa maanta wareegta uu soo saaray isbeddel ku sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Warkaana faahfaahintiisa waxaa la diyaar ah Cabdiraxmaan Ibraahim Aadan.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ayaa xilka qaadis ku sameeyey qaar ka mid e guddoomiyayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Guddoomiyihii degmada Xamar Jajab, Guhaad Sheekh Xasan, ayaa laga qaaday xilka guddoomiyenimo ee degmadaasi, isagoo sidoo kaleeto loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Dharkiinley, iyadoo xilkii laga qaaday guddoomiyihii horey u hayay degmada Dharkiinley. Xogaayihii degmada Dharkiinley, Maxamed Suudi, ayaa dhankiisa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Xamar Jajab, isagoo bedelaya guddoomiyaha haatan loo magacaabay degmada Dharkiinley ee Guhaad Sheekh Xasan, oo horey u hayay xilka guddoomiyenimo ee degmada Xamar Jajab. Dhanka kale, guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa waxa uu guddoomiye cusub u magacaabay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Cali Axmed Cabdulaahi Cali Soomaali, oo horey uga tirsanaa bahda saxaafadda magaalada Muqdisho, ayaa loo magacaabay inuu noqdo guddoomiyaha degmada Shibis ee gobolka Banaadir. Degmada Shibis ayaa waxa ay muddooyinkii u dambeysay ee wajahaysay dhibaatooyin la xiriira xagga maamul la-aanta, kadib markii xilka laga qaaday guddoomiyihii horeeta ee degmadaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Cumar Filish, ayaa horey xilkii uga qaaday guddoomiyihii degmada Shibis, Cabdiraxmaan Sayid Cali, bishii Abril ee sanadkani. Si kastaba, xilka qaadista iyo isku shaandhaynta lagu sameeyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolka Banaadir ayaa waxa ay kusoo aadeysaa xilli muddooyinkii u dambeeyey guddoomiyaha gobolka Banaadir uu dib u habeyn ballaaran uu ku sameynayay hoggaanka sareeto ee degmooyinka gobolka.
Kooxo hubeysan oo burcad Koonfur Afrikaan ah ayaa gudaha dalkaasi waxa ay ku dileen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa Soomaalida ganacsiga waaweyn ku leh dalkaasi, ayagoona burcaddii dilkaasi ka dambeysay ay goobta isaga baxsadeen. War amuurtaasi ku saabsan waxaa inoo haya Cali Maxamed Cali.
Kooxaha hubaysan oo burcada ayaa gudaha dalka Koonfur Afrika ku dilay muwaadin Soomaali ah, kaasoo ka mid ahaa ganacsatada Soomaalida ee degan dalka Koonfur Afrika. Muwaadinka Soomaaliyeed ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray Xaamud Aadan Dhiblaawe, waxaana la sheegay kooxaha hubaysan inay ku weerareen goobtiisa ganacsi, kadibna dhaawac soo gaaray, xilli dambe uu u geeriyooday. Dhanka kale, kooxihii dilka geystay ayaa la sheegay goobta inay isaga baxsadeen. Mid ka mid ah Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa warbaahinta u sheegay in gurmad loo sameeyey muwaadinka Soomaaliyeed lagu guulaystay in kooxaha burcadda laga badbaadiyo hantida taalay goobta ganacsi.
Ee uu lahaa ninka Soomaaliga ee la dilay. Ciidamada booliiska dalka Koonfur Afrika ayaa la sheegay kadib markii uu dhacay falka dilka ah in goobta ay tageen, islamarkaana ay bilaabeen baaritaano iyo su'aalo ay weydiiyeen dadkii ka agdhowaa goobta dilka uu ka dhacay, inkastoo goobta ay ka baxsadeen kooxihii falka dilka u geystay ninka Soomaaliga ee lagu magacaabi jiray Xaamud Aadan Dhiblaawe. Dalka Koonfur Afrika tan iyo wakhtigii uu dhammaaday nidaamkii midabta koorka sanadkii 1994-tii, islamarkaana Soomaalidii u horreysay xilligaas ay tageen dalkaasi, ayaa kumanaan qof oo Soomaali ah dalkaasi lagu dilay. Dhibaatadaas ayaa weli waxa ay tahay mid dadka Soomaaliyeed si joogtaha ugala kulmaan kooxaha burcadda ee sida joogtada ah falalka iskugu jira dilka iyo dhaca uga geysta dalka Koonfur Afrika.
Ugu dambeyntii, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa dowladda Kenya uga digtay in ay fududeyso xayiraadaha lagu xakameynayo faafidda cudurka COVID-19. WHO ayaa sheegtay in aan loo baahnayn in tilaabadan la qaado iyadoo lagu saleynayo tirada hoos u dhaca ah ee kiisaska cudurka COVID-19 ee maalmahii ugu dambeeyey laga diiwaan gelinaya dalkaasi Kenya. Hay-adda caafimaadka adduunka ayaa bayaan ay soo saartay ku sheegtay in ay soo dhaweyneyso tirada hoos u dhaca ah ee xaaladaha cudurka coronavirus ee dalkaasi Kenya, ayada oo hay-adda ka digtay in arrintan feejignaan dheeraad ah laga muujiyo ka hor inta aan la shaacinin in dalkaasi uu kasii dhammaanayo cudurka. Guud ahaan waan igintaa dhegeystayaal warkii habeenay aad kala socoteen warbaahintii Star FM stuudiyaha ay ku leedahay magaalada Muqdisho. Tabin iyo soo saaris waa anigoo ah Maxamed Abubakar Cabdi. Intaan warkaa mid lecen aan ku kulmi doonno, waa guud ahaan bahdii warka isku duwan oo idin leh habeenku ay idiin samaado.